Soomaaliyeed iyo Somaliland shirkii ay ku wada galeen carrada Turkiga, kaasi oo aan anagu rumaysannahay haddaanu Awdal State nahay in aan ummadda reer Awdal cid masilaysay oo shirkaa fadhiday oo saxeexa meeshuu ka dhacayay joogtay aanay jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa go'aanada halkaa ka soo baxa in aanay ahayn kuwo annagana khuseeya. Aan anagu ummadda reer Awdal nahay waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in aanu waqooyiga u arag inay beel keliya joogto. Waqooyiga waa inuu arkaa inay dadka Soomaaliya jecel iyo dadka Soomaaliya ka go'aya labaduba inay meesha wada degan yihiin, labadubana ay u baahan yihiin in lala kulmo, labadubana ay u baahan yihiin in ay mustaqbalkooda iyagu ka tashadaan. Waxaan halkan markaa ku caddaynaynaa anagu mar saddexaad wax alla wixii shira ee yimaada ee aanay ummadda reer Awdal dadka weliba si xora ugu hadli karaa aanay ka qaybgelin. Weliba waxaan u jeedaa dadka xor u hadli karaana waxa weeye dadka reer Awdal State aanay joogin shirkaasi ma noqonayo mid annaga ummadda iyada hadhow go'aanadiisu ay khus.
Waqooyigu wuxuu xaq u leeyahay in la tixgeliyo qabaa'ilka ku nool, kuwaasoo kala ah bariga waqooyiga iyo galbeedka waqooyiga iyo midhalka dhexda waqooyiga dadka ku nool ay kala yihiin. Qabaa'ilkaas oo ka kooban ilaa 7 qabiil. Qabaa'ilka ugu tirada badan lana waxaa ka mid ah qabiilka annagu aanu ka soo jeedno ee Awdal ku nool iyo kuwa bariga ku nool. Waxaananu leenahay annagu haddaanu reer Awdal State nahay oo aanu ku raacsannahay arrintaa uu sii daayey madaxweynuhu, oo aanu leenahay waxa weeyaan arrin aan laga maarmayn loona baahan yahay in lagala tashado ummadda Awdal.
Waa waxay aaminsan yihiin ummadda reer Awdal State sida ay u dhan yihiin, meel ayna jooginna oy iyagu goobjoog u ahayn ma aqbali doonaan go'aanada ka soo baxa ee lagu gaadho halkaasi. Ha noqoto ku Turkiga lagu gaadhay, ha noqoto ku soo socdo oo lagu gali doono dalkan Ingiriiska, marnaba aqbali maayaan. Mana aha afan ku hadlayno guruub ahaan, ma aha af ay ku hadli karaan saddex qof, afar qof, shan qof. Wuxuu noqonayaa ku ay taageersan yihiin ummadda reer Awdal State meel wali.